Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Xilligana qodobada idinkugu heyno waxaa ka mid ah warar badan oo ku saabsan mustaqbalka xidiga Aubameyang oo isagu u muuqda mid sii kala cadaanayo, iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United oo mashaakil iyadu wajihi doonta oo ku aadan xidiga Ighalo. Warar kale oo ku saabsan suuqa, ha ka tegin Premier League oo go-aan soo saaray. Warar kale oo markaasi laga helayo naadiyadii oo si toosa loola hadlay, maxaa ka jira in dib markaasi looga laaban doono go-aankii garoomada dhexdhexaadka? Warar kale oo laga soo saaray dhammaantood ood ku maqli doontaano. Horyaalka wadankaasi Jarmalka haddii lasoo saaray, koobkii wadankaasi oo si rasmi isna loo go-aamiyey, Newcastle xidiga ugu horreeya soo iibsan doonta ayaan ku hayaa, iyo warar kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Cityna qoladii markaasi lahayd waxay iibsadeen koox cusub. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Premier League marba haddii xalay toole ee aada maqasheen oo markaasi ra-isul wasaaraha wadankaasi Boris Johnson isagu hadlay, maantana war kale uu kasoo baxay, isla markaana 1-ga bisha markaa Juun la go-aamiyey kulamadii in lasoo celin doono, tartamadii dhan la baasi doono. Hadda xiriirka kubadda cagta iyaga ayaa shaqo ku laho go-aaminaya leeyahay. War kale ayay soo saarayaan, islamarkaana shir deg dega markii ay yeesheen waxaa lagu leeyahay go-aan bay iyagu markaasi kasoo saarayaan Premier League. Weli dood baa ka jirtay oo sida laga yeelayo, dhowr saacadood baa laga wada xaajoonaya xaalku, xitaa kooxuunuma way shirayeen. Hadda si rasmi ayaa loo go-aamiyey, sida warkeen hore aad ku daawateen, 1-ga bisha Juun inay noqon doonto markaasi waqtiga markaasi tartamada la furi doono la ogol yahay. Wixii ka dambeeya in la xadido haddii 2da, 20-ka, 15-ka, wixii markaa natiijada laysku raaco, inkastoo 12-ka loo badinayo, haddana waxaa lagu leeyahay waqtida wixii ka dambeeya markaasi naadiyadu ay samayn karayaan tartamadoodana way ciyaari karayaan, wax badanna waa loo ogol yahay. Premier League saddexda kooxood ee ugu dambeysa waxaa loo sheegay inaysan noqon doonin kuwa laga cafinayo xilciyaareedkan. Waxay iyagu dalbadeen kooxaha hoose ee lixda ah in sanadkan aan kooxaha markaasi kaalmaha ugu hooseeya ka gala jadwalka kala horeynta aan heerka hoose loo celino, islamarkaana xal loo helo. Laakiin FA da ayaa go-aan degdega soo saarta, waxay sheegeen inaysan dhici doonin heerka labaad in sanadkan laga baaqsado oo kooxaha markaasi gala jadwalka meesha ugu hooseysa waa la celin doonaa, waana la celin doonaa ayaa leeyahay. Weliba kooxihii markaas iyagu u doodayay warkan uma qurux badnaan doono, gaar ahaan Bournemouth, Aston Villa, Norwich City iyo weliba kooxo kale oo iyagu markaasi ahaa kooxihii u doodayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba aan la kansali doonin tartanka, isla markaana taa la iska hilmaami doono. Dadka qaarkii iyo kooxo waxay ku doodayeen in la kansalo xilciyaareedka, islamarkaana marka Juun la gaaraba xilciyaareedka si rasmiya loo bilaabo kan cusub. Laakiin waxaa loo sheegay xilciyaareed la kansalay inaysan jiri doonin, islamarkaana sidii loogu talagalay garoomada lagu dhammayn doono. Premier League sidoo kale waxaa khilaaf ka dhex jiray qaabka iyadoo kulamadaasi loo dhammaystiri karayo iyo qorshaha. Laakiin hadda waxaa loo sheegay kooxuhu in ay ka halis badan yihiin xidigahooda marka ay dukaamada aadayaan, islamarkaana meelaha wareegayaan, taa ayaa ka halis badan baa layidhi. Arrinta ku saabsan garoomada dhexdhexaadkana waa laga shiri doonaa oo go-aan ugu dambeeya baa laga soo saari doonaa baa laleeyahay. Macnaha intaa waxay yihiin kuwa ka cusub, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey laga qoray ee Britain ka soo baxayay ahayd. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga war baan idinkaga hayaa. Maanta farxadeenni maqribtii soo bilaabatay ilaa waad ku seexanaysaan, waad ku suxuranaysaan, maxaa yeelay kubaddii Talyaaniga iyaduna way soo noqonaysaa, oo waxaa la amray oo dowladda Talyaaniga ay amartay in kooxuhu si caadi ay u tababaran karayaan, macnaha xidiguhuna isdhexgeli karayaan. Ha goormay bilaaban doontaa? Waxaa la tilmaamayaa maalinimada Isniinta ah in la qorsheyn doono si rasmiya xidigaha in kooxahoodu ay u bilaabi karayaan, isla markaana isdhexgeli karayaano sidii loogu talagalay tababarka ee markii hore ahaan jirtay ay sidaasi noqon doonto. Weliba waxaa la sheegayaa sharciga markaasi nidaamka ee qaabkii hore loola tacaamuli jiray waxaa leeyahay waxbaa laga bedeli doonaa, isla markaana toddobaadka soo aadan si rasmi ayaa loo shaacin doonaa. Hadda waxaana wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay sheegtay in sharciga sidii hore uu ahaa mid markaas aada lagu kala fogeynayo, hadda tababarka waa la soo celinaya oo si caadi ayaa loo tababaranaya baa laleeyahay. Xitaa go-aankan marka Ingiriiskana ma qaadan, markaasi Spainna ma qaadano, laakiin Talyaaniga waa qaateen baa laleeyahay. Isla markaana shir jaraa'id wasiirka caafimaadka isagu qabtay, ninka la yidhaahdo Vincenzo Spadafora, waxa uu si cad u sheegay in ay markaasi qaadan doonaan go-aankan, islamarkaana kooxuhu iyagu xorey u yihiino, sidaas daraaddeed tababarka ay geli doonaan si iyagu loogu diyaargaroobo. Weli waxaa la tilmaamayaa 18-ka bisha May ayaa lagu leeyahay iyagu waxay noqon doonaan marka si rasmiya garoomada tababarka in loo soo buuxin doono. Garoomada tababarka Ayaa loo soo buuxin doonaa baa lagu leeyahay maanta oo kale marka la gaaro 18-ka bisha May markay sheekadu joogto. Marka waa ka go-aanka rasmiga Talyaanigan waxaa lagu shaaciyay 18-ka May tababarka markaas iyagu in lasoo geli doono. Weliba waxaa lagu leeyahay horyaalku waa bilaaban doonaa 2da ilaa iyo 17-ka ama 27-ka, intaa ayuu udhexayn doona ayaa lagu leeyahay. Xiriir kubadda cagta wadanka Jarmalkana koobka wadankaasi waqtiga la ciyaari doono finalka iyo semifinalka ayay si rasmi qalinka ugu dugeeno. Muddo ayaa la islahaa koobka goorma la dhammaystiri doona, goorma, goorma, goorma. Hadda waxaa la gartay waqtiga si rasmiya loo dhammaystiri doono koobka wadankaasi Jarmalka. Haddaba waxaa la tilmaamaya 21-ka bisha Abriil in qorshuhu uu ahaa, islamarkaana corona dib uu dhigay, laakiin 9-ka bisha Juun ilaa iyo 10-ka ayaa la tilmaamaya in la ciyaari doono semifinalkiisa. Laakiin hadda ugu dambeyn labada lug ee markaas semifinalka ee labada afarta kooxood ay kala ciyaari doonaan ayaa lagu talagalay 9-ka iyo 10-ka bisha Juun in la ciyaaro. 4-ta Julayna waxaa la ciyaari doonaa finalka, islamarkaana ciyaarta kama dambaysta iyadoo ay noqon doontaa. Marka koobka wadanka Jarmalkana waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta Newcastle waxaa la ogaaday xidiga ugu horreeya iyadoo ay la soo wareegayso, islamarkaana suuqa ay ka rabto. Haddaba Newcastle iyagu dhinaca Sacuudiyiinta ay mari doontaa, islamarkaana lacago fara badan ayaa lagu leeyahay naadiga waa la gelin doonaayo. Ninkan Shiinaha ayuu ku fashilmay isagu inuu aado, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa la wareegaysa, waxaana ay ka dhigatay mashruuceeda markaa dhagax dhigeeda, isla markaa ninkan ayay la wareegi doontaa. Pochettino ayaana lagu leeyahay kooxda waa uu leelin doonaayo. Daily Mail caawa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta markaas Newcastle marka ay si rasmi gacanta Sacuudiyiinta u gasho, Gareth Bale isagu inuu noqon doono hadafka koowaad ee markaasi mashruucu isagu lafdhabar u noqon doono. Pochettino isaguna waa hogaamin doonaayo. Kooxda kubadda cagta Spurs ninkii leelin jiray ayaa Newcastle loo dhiibaya. Marka meelaad ka galaysaa marka laydinku dhiso oo markaa City camal ay noqoto, meel ka gala idinka. Marka naadiga kubadda cagta Newcastle de koox aad taariikh weyn waaye, hadda horyaalka hore ugu guuleysatay oo meel dheer ka gaartay, koobo badan iyadoo haysata, jamaahiir aad u fara badanna leh. Ma aha, ma dhihi kartaan iyadoo jamaahiir ma laho, kooxdan waa yar tahay, oo maxaa yeelay koox taariikh leh, kooxihiina waaweyn qaarkood ayay ka koobo badan tahay, ee kana taariikh badan tahay, ee kana taageerayaal badan tahay. Marka Newcastle waagii ka waran United oo cirka maraysa, islamarkaana waqtigeedii ugu fiicnaa ku jirta, ayaa xidig Newcastle ka tirsan diidi jiray isagu inuu ku biiro halkaas, wuxuuna dooranay Newcastle inuu joogo. Waxaad dareemi kartaa marka xajmiga Newcastle ay lahayd, islamarkaana heerka iyada iyo Blackburn Rovers iyo markaas siday ugula tartamayeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ma sahlana naadiga kubadda cagta Newcastle, yaan la sahashanin. Real Madrid xidigaa bay kala wareegi doonaa baa lagu leeyahay. Marka qolyaha City iskalena, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan muasasadiisu ama majmuucada la yiraahdo ama kooxda la yiraahdo Manchester City, marka maalikiinta ama kuwa iskale ayaa lagu leeyahay Man City waxay iibsadeen markaas iyagoo haatan qorshaha kooxo bay iibsanayaanoo koox Belgiumka markaas iyadu ka ciyaartay heerka labaad bay iibsadeen. Ha Belgiumka koox ka ciyaarta markaas haddana ay doonayaan marka kooxo kala duwan iyagu Yurub inay ku yeeshaan. Kooxda marka waxaa iskale qoladan waa Imaaraatiyiin ama Imaaraadka ay kasoo jeedaan, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan ayaana City iskale. Marka groupkiisa ay markaasi maalgashiga kooxaha ku wada Mareykanka, New York City ayay markaasi ku leeyihiin, Melbourne City waxay ku leeyihiin kooxda kubadda cagta marka Melbourne Australia. Sidoo kale Yokohama koox bay ku leeyihiin Japan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Uruguay koox bay ku leeyihiin, Spain oo kale koox baa la tilmaamaya iyaguna inay ku leeyihiin oo qayb ka yihiin. Sidoo kale Mumbai Hindiya koox bay ku leeyihiin. Marka waxaa la tilmaamaya kooxo kala duwan iyagu. Waxaa la sheegay madaxa fulinta shirkadda isaguna hadlay, isla markaana wuxuu yidhi Ferran Soriano: "Waxaan u xamaasadaysanaa marka shaqadeen inaan bilowno, isla markaana taageerayaal fara badan aan kusoo kordhino kooxda markaasi hadda iyagu kala wareegeen heerka labaad ee horyaalka wadanka Belgiumka." Waan arki doonaa. Marka ciyaaryahan geeriyooday ayaan ku hayaayo. Haddaba markaasi xidiga kooxda kubadda cagta Atalanta Andre Rinaldi ninka la yidhaahdo waa uu geeriyooday. Rinaldi waa uu isagu geeriyooday ayaa lagu leeyahayo. Xidigan 19 jir buu ahaa, nadiga kubadda cagta Atalanta iyo safkeeda ka tirsanaa, laakiin amaha buu kaga maqnaayo heerarka darajooyinka hoose horyaalka wadankaasi Talyaaniga, horyaalka Serie D ayaa la tilmaamaya isaguna uu ka ciyaarayay. Dayarkan maalnimadii Jimcaha ayuu xanuunsaday, tababarka ayaa la tilmaamaya gurigiisa inuu ku sameynaya, karantiil buu ku jiray, isbitaalka ayaa loola cararay ayaa la yidhi. Markii dambena maanta oo Isniin ayuu ku geeriyoodayo. Ninkan waxaa la tilmaamaya magaciisa la oran jiray Rinaldi, isla markaana naadiga kubadda cagta Atalanta safkeeda ka tirsanaa, AC Legnano ayuu ka tirsanaa, isla markaana safkeeda isagu uu joogayo. Naadiga kubadda cagta Atalanta ayaa milkiyadoodu lahayd. Naadiga kubadda cagta Atalanta waxay uga tacsiisay taageerayaasheeda iyo weliba cushaaqdeeda xidiga geerida ku timid. Roma iyo weliba naadiga kubadda cagta Atlantan heshiis dhaafsi ayaa suuragal inay galaan baa la yidhi. Under iyo weliba naadiga xidiga lagu kala maga Atalanta iyo Romana heshiis dhaafsi bay geli doonaan baa leeyahay. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Roma ninka la yidhahdo Under wuxuu mari doonaa Atalanta. Safka kooxda kubadda cagta ee markaa Romana waxaa iman doona Ilicic. Waa Ilicic, waa wiilkii aad taqaaneen oo goolasha cajiibka dhalinaya. Marka waa sorgar Corriere dello Sport ee sida caawa ku waramaysa, waa Corriere dello Sport. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay caawa waxay doonaysaa Bruno Guimaraes. Caawa warkii wuxuu ku yimid Arthur baan dirayaa, Bruno Guimaraes ayaan doonayaa ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba naadiga kubadda cagta Lyon Ka tirsan yahay Arsenal xidigay doonaysay oo aakhirkiisa u raba Arsenal, waa rabnaa, waa rabnaada kulahayd, Lyon baa daftayo. Hadda shabakadaas ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa 22 jirka safka kooxda kubadda cagta Atletico Paranaense ayuu ka yimid bishii Janaayo. Arsenal baa doonaysay, Atletico Madrid labadu waa iska diiday. Kooxda kubadda cagta markaa Lyon buu ku biirayo. Arthur baa la dirayaa baa leeyahay, isla markaana booskiisa ayaa suuragala marka xidiga in ay ku badashaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa lagu leeyahay xidiga Lautaro Martinez ayaa suuragal ay tahay in iyaguna safkooda ay ka diraan. Weliba naadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona waxay u sheegeen Lautaro Martinez wadada ay ku diri karayaan. Waxaa la yidhi ma soconayso Vidal, idinkama rabno, laakiin laba xidig baan idinka doonaynaa. Labada xidig ee dambeedyada haddii heshiiska qayb aad ka dhigaysaan, laba xidig ayaa la doonayaa. Xidiga Emerson la yidhaahdo oo Betis jooga isaga, weliba naadiga kubadda cagta markaa Barcelona xidiga kale haysato ee Nelson Semedo, xidigaha ayaa qayb ka. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Sport ee laga leeyahay Spain. Antonio Conte isaga wuxuu doonayaa xidigo dambeeda midiga oo bandhig cajiib oo weliba mashruuciisa isagoo ku dhiso garoonka San Siro ayaa lagu leeyahay. Marka Semedo ama xidiga kale ayaa suuragal ay tahay. Barcelona caawa wararka laga qoray waxaa ka mid ah xidiga la yidhaahdo Depay ayaa la tilmaamaya, iyaduna suuragal inay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona ay daraasaynayso xidiga inay soo qaadato. Dombolo caawa waxay ku waramaysaa flopkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United haatanna bandhig cajiibka la sameynaya kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa radeerkada uu soo qabtay baa leeyahay. 35 milyan waa lagu heli karayaa xidigan Memphis Depay. 14 gool buu dhaliyo, 18 kulan buu caawiyay ayaa lagu leeyahay kooxdiiso. Isla markaa ninkan waxaa lagu leeyahay bandhig cajiib uu sameeyay, 18-ka kulan buu isaga u saftay. Haddaba 14 goolna waa uu isagu dhaliyay. Marka mustawihiisu ma xumo, weliba ninkan dhaawac dheer ayaa soo galay mooyaane xidiga mustawihiisu aad buu u qurux badnaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Todibo isaguna naadiga kubadda cagta Leipzig isagu inuu mari doono, Barca iyadoo kala soo wareegi doonto xidiga Upamecano. Warkeena hore ayaad ku daawateen. Wakiilka xidiga Rabiot uu xiriir la sameeyay kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana wuxuu afkaartiisa ka gadayaa ninka lagu magacaabo Rabiot, isla markaana uu doonayaa ninkan inuu geeyo garoonka Masraxul Axlaam. Calcio Mercato iyo caawa ku waramaysa. Aubameyang Arsenal waa la hadlay, waa uu la hadlay, wuxuu leeyahay awowgay baa iigala dardaarmay inaan ku biro kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Madrid. War haddaad maqlaysaan, ninka mustaqbalkiisa ma naga. Isla markaa ninkan wax badan baa dood ka timid oo halka uu aadi doono xilciyaareedkan. Heshiiskiisa 2020-ka waa uu dhacayaa. 2016-kii waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayuu ka yimid oo Arsenal buu isagu yimid, laakiin isaga wuxuu sheegay, awowgiina u sheegay maalin inuu ciyaaray kooxda kubadda cagta Madrid. Wuxuu yidhi 2 sano ka hor gerida awowgay waxaan markaasi u sheegay oo aan ka ballan qaaday maalin uun inaan u ciyaari doono Madrid. Soo ma war hadda kaa isku darsan miya? Waa maya. Awowgay ayaan ka ballan qaaday inta uusan dhiman maalin uun inaan u ciyaarayo Madrid buu yidhi. Isagu waan ogahay buu yidhi, arrinkaasi ma sahlana, laakiin maskaxdeedu kama bixinayo. Maalin oo fursadda hadday ii timaado waan ku biirayaa. Marka Madrid waa u tuuray. Marka kubadda waxay jirtaa dhanka Madrid. Man United Ighalo waxay u wajahaysaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Waa lagu bilaabay, Newcastle waa bilowday haddaba. Hadda dhibka waa bilowday, iyadoo weli si rasmi aan loola wareegin ayay bilowday. Banaha ugu horeeyase waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Ighalo ay ka qaadanaysaa baa laleeyahay, waayo Bale bay la wareegaysaa, xidigo cusub ay keenayaan. Sidoo kale ninka Nigerianka lagu leeyahay waqti amaah buu ku joogaa, 5 sano 4 sano heshiisa la siinaya. Markaas la Ingiriiska waa kasii ciyaaraysaa, Newcastle waad la joogaysaa, haye imow. Ma diidaya? Waa maya. Unitedna 6 bilood hal sano bay ka fikirayaan. Markaas qalinka markay qaban rabaan la jaranaya qalinkooda hal sano si ay u saxiixaan xidigan. 5 sano 4 sano marka loo saxiixayo ma ka shakinaya? Ma ka shakinayo. Marka Ighalo waxaa suuragal Newcastle isagu inuu ku biraa lagu leeyahay. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.